Munaasabadan ayaa ahayd mid si maqaamkeeda sarreeyo usoo agaasimaya saraakiisha ciidamada Hiil Walaal Sagaal ee Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya, islamarkaana loogu dabaaldegayay 27-ka Juun, 46 sano guuradii kasoo wareegtay xilligii jamhuuriyaddayna walaalahana ee Jabuuti ay xornimada ay ka qaateen gumaysiga Faransiiska ee gumaysi jira dalkaasi, ayaa maanta lagu qabtay xarunta ciidamada ATMIS ee deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne. Xafladani lagu xusaya qarannimada jamhuuriyaddayna walaalahanahay ee Jabuuti waxaa ka qaybgalay saraakiisha ciidamada ATMIS, kuwa qalabka sida Soomaaliyeed, madax ka socota UN-ka iyo weliba marti sharaf kale. Ciidamada Hiil Walaal Sagaal ee Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, islamarkaana xusaya 27-ka Juun, ayaa goobta kusoo bandhigay heese ka turjumaya qiimaha xorriyaddu ay leedahay iyo dhoolatus ciidan oo ay si weyn ula dhaceen dhammaan marti sharaftii kala duwanaa ee ka qaybgalay munaasabadda lagu maamuusayay xornimada qarannimada Jabuuti. Korneyl Xumuud Axmed Maxamed, taliyaha ciidanka Hiil Sagaal ee Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ATMIS, islamarkaana soo qabanqaabiyey munaasabadani lagu weyneynayay 27-ka Juun xornimada qaranka Jabuuti, ayaa si kooban uga sheekeeyay ahmiyadda maanta oo kale ay u leedahay shacbiga iyo ciidanka qaranka Jabuuti, islamarkaana hambalyo u diray dhammaan ciidamada qalabka sida Jabuuti iyo guud ahaan shacbiga dalkaasi.
Maanta halkan waxaan doonaya inaan ka faa'iidaysto hambalyo inaan ka diro meeshan waxaan joognaa Beledweyn. Hambalyo waxaan doonaya khaas inaan u diro maanta 27 Juun, farxaddeen weeyaan, farxaddii ciidankii Jabuuti weeyaan, maalintii calankan qaadanay weeyaan. Kolka waxaan doonaya inaan salaan gaar aan u diro Général de corps d'armée Général Zakaria Sheekh Ibrahim, iyo waxaan doonaya kale inaan salaamo Général de brigade Général Tahir Maxamed Cali, iyo waxaan doonayaa inaan salaamo Suusemde Maxamed Khayaad iyo taliskii ciidanka oo dhan baan salaamayaa. Maantana maalin qaali weeyaan. Iyo waxaan doonaya inaan ka salaamo halkan wasiirkii gaashaandhigga Jabuuti Xasan Cumar. Intaan kolkan ka tallaabo, waxaan doonaya inaan halkan ka salaamo oo madaxweyneheenii oo qaranka Ismaaciil Cumar Geele markaste oo na garab jooga, iyo mudane waxaan doonaya inaan halkan ka salaamo madaxweynihii qarankii Soomaaliyeed Xasan Sheekh, iyo hambalyo waxaan u dirayaa shacabka Jabuuti oo dhan.
Sidoo kale Korneyl Xasan Jaamac, taliyaha qaybta afraad ee howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, iyo Korneyl Isaaq Cali Cabdulle, taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, ayaa dhankooda munaasabadda kelmado kooban oo hambalyaha si wada jira uga soo jeediyey.
Inaan dhammaan isku hambalyeyno ciidankii Jabuuti, dhammaan meeshuu doonaa ka joogo, muxuu ahaa, ama Soomaaliya ha joogo, Galguduud iyo Hiiraan yaan ku sugannahay labada batalyoon, iyo dhammaan Jabuuti meeluu doona ciidanku ha ka joogo. Waxaan halkan ugu diraynaa hambalyaan ugu diraynaa dhammaan, anagoo taliyaha Axmed ila joogo, taliyayaasha kalena ila joogaan, Jaalakhsi ila joogaan, dhammaan waxaan u diraynaa hambalyo. Waxaana salaamaynaa xaasaskoogii, dhammaan xaasaskoogii baan salaamaynaa. Intaa waxaanu dhaafaynaa xukuumaddii Jabuuti, xukuumaddii Jabuuti oo ugu horeeya madaxweynuhu Ismaaciil Cumar Geele, oo runtii ciidankan maanta xaggan aan joogno na soo diray oo yidhi barba intay ishagaajinayaan garab jooga. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Maanta waa maalin weyn, waa sanad guuradii 46aad ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Ugu horreyn waxaan hambalyo u dirayaa shacabka reer Jabuuti iyo dowladda reer Jabuuti iyo dhammaan shacabka iyo uu hogaaminaya iyo madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa halkan inaan ka idhaahdo maanta waa maalin weyn, runtii waa maalin ciid ah oo ay aad iyo aad ugu dabaaldegayaan sanad guuradooda 46aad shacabweynaha reer Jabuuti. Annagana waa la dabaaldegaynaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, Beledweyne.